Mahadsanid Saadiq Cabdi Goombe. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka aanu idinka hayno Bariga Afrika oo idinka imanaya istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socoteynaysaa anigoo ah Igla Saalax. Wararka aanu idinka hayno Bariga Afrikana waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland oo soo gaadhay dalkani Kenya ayaa ka warbixiyey safarkiisa iyo wadahadaladii u socday Somaliland iyo Soomaaliya.
Markaan arkay dee innagii oo siyaasadeeni guduhu ay noqotay siyaasad isku habsaamay, tii dibadda markaa ay banaanaatay, arrimo badanna ka taagan yihiin maanta geeska, ayaa markaa waxaan jeclaystay inaan dibadda qabto. Madaxweynihii waan la soo kulmay Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Ethiopia waa soo aragnay, IGAD waa soo aragnay, dhowr safiir baan Addis Ababa isku soo aragnay, Ingiriiska iyo Jarmalku ka mid yihiin. Halkana waan is aragnay, safaarado badan baan is aragnay, dad badan oo siyaasiyiin Soomaaliya waan is aragnay. Waxaan is aragnay iyagana nimanka MPyada ee Soomaalida ta Kenya iyaguna is aragnay. Marka waxa weeye maanta Somaliland markaan eego arrintan ka socotee muranka ka socda magaranaysaay Kulmiye ayaa dadku aada werwer uga qabaan.
Ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Nairobi ayaa sheegay baadhitaano ay ka sameeyeen guri ku yaala xaafadda Lavington ee magaalada Nairobi inay ka heleen hub. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo eegaya waryaheena Khadar Shaam.
Ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada tan Nairobi ayaa baaritaano ku sameynaya hub laga helay guri ku yaala xaafadda Lavington isla magaalada Nairobi. Hubkan ay booliska heleen ayaa ka kooban laba qori oo ah nooca loo yaqaano M16 iyo bastoolad oo ay la socdaan rasaas. Wararka ayaa sheegaya in dhiig lagu arkay derbiyada qolka laga helo hubka oo la rumaysan yahay in ay dhowaan isaga tageen dadkii deganaa qolkaasi. Booliska ayaa howlgalkaasi fuliyay kadib markii ay qaar ka mid ah dadka deegaanka usoo gudbiyeen macluumaad wax ku ool ah oo horseedaya in hubka la helo. Mas-uuliyiinta dhismaha uu gurigaas ku yaalay ayaa warbaahinta u sheegay in qolka hubka laga dhex helay markii ugu horreysay ka kiristeen laba qof oo rag iyo dumar kale ah, kadibna ay kusoo biireen ilaa iyo afar qof oo rag ah. Ilaa iyo hadda lama oga halka asal ahaan laga keenay qoryaha iyo bastoolada ay booliska qabteen, iyadoo haatan lagu baarayo xarunta laanta dambi baarista ee CID da. Madaxa dhinaca baaritaanka CID da Joseph Ondora ayaa sheegay in kooxdiisa ay dabagal ku sameynayaan meelaha laga soo iibiyo hubkaas, iyagoona sidoo kalena isku dayaya in ay aqoonsadaan dadka guriga laga kireystay. Qadar Shaam, Kalsan TV, Nairobi.
Golaha Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyey dhibaatooyinka kufsiga, dilka iyo dhaca ka socda dalkaasi Koonfurta Suudaan, iyagoo ku eedeeyey labada dhan ee ku dagaalamaya dalkaasi Koonfurta Suudaan. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdulaahi Yare.
Warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey ee UNHCR ayaa lagu sheegay in dalka Koonfurta Suudaan ay ka dhacaan xadgudubyo isugu jira kufsi, dilal, afduub iyo tuulooyin la gubay. Guddi khubarada ka socday Qaramada Midoobey ayaa sheegay in dowladda iyo mucaaradka ay jebiyeen heshiiskii la gaaray bishii Agoosto ee xabad joojinta labada dhinac. In ka badan 50 kiis ayaa lasoo saaray bishii Oktoobar aynu kasoo gudubnay. Kadib kulankii ku saabsanaa dhibaatooyinka ka jira Koonfurta Suudaan ayaa safiirka Britain u qaabilsan golaha ammaanka Methwe ayaa waxa uu sheegay in tilaabo laga qaadi doono kooxdii ku xadgudubta heshiiska nabadeed ee la gaaray. Sidoo kale Ruushka iyo qaar ka mid a wadamada Afrika ayaa ku baaqay in cunaqabateyn la saaro, iyaga oo ku doodaya in loo baahan yahay waqti dheer oo ay labada dhinac ku gaareen ay ku gaaraan heshiis nabadeed. Rabshado ayaa waxa ay gaartay heer laga argagaxo, iyadoo warbixinta Midowga Afrika ee dhowaan ay diiwaangelisay sida jirdil, afduub iyo falal kale oo ay ka mid yihiin cadaawad xaddhaafa oo ay geysteen labada dhinac ee dagaalka ka dhexeeya.
Xusbiga TNA oo ka mid a xisbiyada siyaasadda ee ka jira dalkani Kenya ayaa uga digay qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ee dalkani Kenya mooshinka ay xilka kaga xuyuubinayaan wasiiradda qorsheynta qaranka ee dalka. Xisbiga TNA oo ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee ugu waaweyn dalkani Kenya, xildhibaanada aqalka baarlamaanka ee dalka ayaa uga digay inay kaalin ka qaataan qorshaha la doonayo in mooshinka xilka lagaga qaadayo wasiiradda qorsheynta qaranka ee aan. Mas-uuliyiinta xisbiga uu hogaaminayo Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay dhammaan mudanayaasha taageera mooshinkan Ay sharixi doonaan arrinta keentay xilka qaadista wasiiradda iyo inay keenaan cadeymo la xidhiidha inay lug ku leedahay musuq maasuqa ka jira dalka. Xogayaha guud ee TNA Olo ayaa sheegay inaa iyo haddan aanay jirin cadeymo la taaban karo oo la xidhiidha inay fadeexadda musuq maasuqa wasiiraddu lug ku leedahay. Dhanka kale, wasiiradda mooshinka laga keenay ayaa gaashaanka u daruurtay eedeymaha loo soo jeediyey, sheegtana inaysan wax tallaabaa u qaadin dhinaca isdabamarinta iyo musuq maasuqa lagu soo eedeeyey, sheegtana inay ka jawaabi doonto eedeymaha loo soo jeediyey. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa wararkii aanu idinka haynay Bariga Africa oo idinla socodsiinaya anigoo Iglan Saalax. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.